Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Jamaad Xiirey Warsame. Meesha aan ka hadlahayaana waa gobolada dhexe, Galgaduud, magaalada Caabudwaaq. Wiilkii aan dhalay oo yaraanka ii ahaa oo iga maqan 3 sano, oo aan waxbartay oo qur-aanka xafiday oo jaamici ahaa baa habeen madow layga qaada. Anigoo hooyo Soomaaliyeed ah oo hooyo Soomaaliyeed oo dhan u hadlaya, annagu caruurteenni waa weynay. Madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dambe, Xasan Sheikh Maxamuud oo kursiga hadda fuulay, iyo Farmaajo oo waa keenahayaa la dhihi jiray, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, cida yaan ka rabnaa inay meel wax noogu sheegaan. Wiilasheennay naloo soo celiye. Hooyo murugaysan baana, meelaan wuxuu doonno ma naqa, qalbigaana kacsan, wax ma cun, ma fadhino, way iska taagannaha. Kuwii dhintay waa laga samar, balse kuwii kiikaan nool oo halkaa ka baxa oo waddadii laqaatiya aad u jeedo oo aadan haysan oo aanad lagula hadalsiinin, dhibteeday leedahay. War hooyo Soomaaliyeed baan nahay. War annagu waxaan lahayn qarankay u dhimanayaan. War awal dhabar adayg baa nugu jiray. War waxaan lahayn baraa la keeni, doorashadaa la keeni, dowladdaa keeni. Dowladdii waa kala boodbooda. Madaxweynaha cusub oo Xasan Sheekh Maxamuudow, waadna maqlaysaa. Waxaan kaa rabnaa adugu, annagu Farmaajo waa ka kacay kursiga. Hadduu ka kacayna awalna waxba nooma keenin. Adiga waadaan ku codsanaynaa, Ilaahay baan codsanaynaa, dowladdaan codsanaynaa, shacabkaan codsanaynaa, askartaan codsanaynaa, codkarkaan codsanaynaa. Walaalayaal, annagu hooyo murugaysan baan nahay, annagu hooyo murugaysan baan nahay. Anigu wiilka aan dhalay Cabdikariin Cabdulqaadir Gaandaabaa la yidhaahdaa. 18, 19 gubuu jira, fiidkii baa layga dhaqaaji. Ma dirsan, iskar uma qoran, meel allaaliya meelu caawa iigu sheegan yihiin raggaasu ma naqa. Waa badan yahay, ma yara. Soomaaliya oo dhan, hooyo Soomaaliyeed oo dhan u hadlaya, hooyo Soomaaliyeed oo dhan anoo ka hadlaya ayaa haddana hooyo walba hoos iyadu gurigeeda ka murugaysan tahay iyo cunugeedii oo ka hor muuqda. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ilmahaasi nala ku soo celiyo, maadaama aankay fiidiyow haddii naloo soo duubo waa iska qanci lahayn. Meelaan u doonna ma naqaan, meelaan aadna ma naqaan. Derbiyaday ka boodeen baa laleeyahay, Canfar baa heshaa laleeyahay. Waryaa dowlada, waryaa dadweynaha, waryaa madaxtooyada jooga, waryaa guriga madaxtooyada jooga, kursiga madaxweynaha fuulay, waa kaa codsanaynaa inaad wiilashaas aad nagu soo celiso. Cid allaaliya ciddiina maqlaysana ha noo sheergarayso, codkaas ha naloo sheergareeyo. Qof allaaliya qofkii maqlow, waa idin baryaynaa, noo sheergaleeyo dibad iyo daakhil si uu gaaro. Hanala ku soo celiyo ilmahaas. Wixii dhinta waa dhinteen. Waxaa iigu dambaysay xiriir aan la sameeyo 7 bilood ayaa hadda laga joogaa. Dowladda uu joogo ayaa xiriiris rag ku soo galay. Runta markii la rabo, 7 bilood ayaan codkiis naxoosa hayay. Kabacdina waan waayey, guri baaba markaas i galay. Haddana mana fariisto, mana harsado, mana hoydo, waa iga hor muuqdaa. Dowladdan ka codsanaynaa, waa wiilal Soomaaliyeed. Markii igu dambaysay wuxuu ugu yidhi: waxaan joognaa meesha la yiraahdo Casmara, magaalada casuumadda Casmara oo tababarka ayaan joognaa. Tababarkiina waa naloo xiray yidhaahdeen. Dowladdu wixii ay soo bixiso ayaan sugaynaa, sidaasuu ugu yidhi. Dowladda unbaan ka war sugaynaa buu ugu yidhi. Marka kabacdi ma dhinteen, ma nool yihiin? Hadda waxaa nala ku yidhi oo ilaa xalay nagu soo siyaaday, derbigay ka boodeen oo waa baaba'een ayaa nagu soo siyaaday. Sidaasaan haddana jawiganagu maanta usii kacay, ilaa xalay u kacay. Annagu madaxweynaha kii marba madaxweyne ninka kursiga fuula ayaa noo ah. Marka waa ku codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, maanta kursiga adigaa sidaan maqlayna ku fadhiya. Annagu hooyooyin macaamiyi ka yimid baa nahay. Idaacadda naf baa iska soo aadnay, waa soo dalaanay, baadiyaan macaa ka nimid, magaalada ma joogno, ma hadli naqaan. Waa murugo waxaan haddeer aan sheegayno. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ilmahaas inaad noo keentaa, inaad nagu soo ilaa kii dhinta waa dhintay, laakiin wixii nool Wiilasha Soomaaliyeed in naloo soo qaado. 3 sano ayuu iga maqan yahay aniga, 3 sano buu maqan yihiin intanadaas isla fadhida.
Caruur baa nala ka qaaday, meel loo dhigana ma naqaan. 20 jir weeye, waxaa la yidhaha Cabdinaasir Aadan Yuusuf, Xamar baa laga qaaday, weligiis ilama soo hadlin. Caruuraha waxaa la yidhi halkaasaa loo dhigay, wadamadaasaa la sheegahayaa, Eritrea. Wax nala soo hadlay maana arag, wax naloo sheegay maana arag. Dowladda sharafta leh meel kasta ha joogeen, waxaan ka codsanaynaa ilmahaas in naloo sheego meeshay joogaan, inay nool yihiin, inay dhinteen baan ka rabnaa.
Aniga waxaa iga maqan Mahad Cabdi Cabdulaahi oo 18 sano jira, oo nin reer baadiye ahaa oo aan waxbarasho intaas heer ka gaaray. Ilaa iyo hadda meeluu ku sugan yahay ma naqaan. Waxa weeyaan mar baa nayuus ka helnay, nayuuskiina waa naga baxay oo wax dambe oo noo soo siyaada ma aanan arag. Waxa weeye dowlad tababar askar loo qaaday oo aan dadkooda lala hadalsiinayn, oo aan dadkooda lala socodsiinayn, oo ilmihii murugo ku riday, oo hooyooyinkii murugo ku riday, oo aabbayaashii murugo ku riday, oo muslimiintii dhammaan waxa weeyaan qaranqam laga dhigay. Dowladdan ka hor wax sheegaya wax arkay midna maana arag. Waxa weeyaan waanu murugaysanahay. Aniga madibu igu ahaa keligiis baa, Ilaahay baa weyn oo waaxida baan dugsanayay. Haddana waxa weeyaan ogaal iigama tegin, ogaal la'aan buu iiga tegey. Waxa weeyaan labada madaxweyne oo sharafta leh oo midna xilka ka degay, midna xilka fuulay, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya waa la mid kuwa tabarka loo qaaday dowladdu ka mid taha oo kale, laakiin madaxweynayaasha waxaan ka codsanaynaa wiilashii qabar degdeg ah nooga yimid meeshii ay joogeen. Waxaana la yidhi waa jabsadeen, way baabi'een. Madaxweynaha cusub aan ka doonaynaa, Xasan Sheekh Maxamed, waxaan ka doonaynaa wiilashii keenitaanka. Ilaahay baa waqti soo qaaday, Ilaahay baa og. Ayaga laftiga waqtigaasaan dooni karnaa, ma dhihi karnaan amar baa ku dhici kara xilligaas, laakiin waxaan ka doonaynaa hadal degdega oo nolol iyo geeri labadaa mid aan ku kala ogaano inay nala soo hadal siiyaan.
Wiilashayda magacooda waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Catoosh, midna waxaa la dhahaa Sayid Maxamed Catoosh. Labadaa wiil baa iga maqan, meel allaali meelaan ku sheega ma aqaan. Soonkan soonkiisii kale warkooda iigu dambaysay baa iigu dambaysay. Waxaa weeye 3 sana iga maqan yihiin, ma arag. Waxaa weeye aad baan u murugaysanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay. Wiilashaa oo naga maqan oo hooyo walba ka maqan, waxaan ka rabnaa haweenaha kaloo hadda la doortay kulli ool dowladda, waxaan ka codsanaynaa wiilashaas inay sida ugu degdega badan ama noola soo hadalsiiyaan ama noo keenaan baan aad uga doonaynaa. Waxay ii sheegeen wuxuu hooya waa fiicannahay, aad baan u ladannahay, tababarkii waa noo dhammaaday, waana iska joognaa, dowladdan ka warsugaynaa bay dheheen.
Waxaa iga maqan wiil waxaa la dhahaa Axmed Faarax Warsame. Waxa weeye 3 sano iga maqan yahay, weligiis lama hadlinin, maqal iyo maxaan ku dhahay hadal midna kama hayo. Waxa weeye arday buu ahaa, waa layga qaaday, ilaa iyo xilligaa meel ku sugan yahay war kama hayo. Waxaan codsanayaa oo madaxweynaha cusub hadda la doorto Xasan Sheekh Maxamuud aan ka codsanaynaa inuu wiilashaas noo meel noogu soo sheego, in naloo keeno. Madaxda Soomaaliyaanu ka codsanaynaa, caqliga Soomaaliyaanu ka codsanaynaa. Waxaa weeye inay wiilashaas meel noogu soo sheegaan oo ama nala soo hadalsiiyaan ama noo keenaan baanu ka codsanaynaa. Wiilashaas waa rabnaa, waana u baahannahay, waa kacaanay, waa walwalnay, hooyooyin baa nahay, waxaana ma cunno, waxna ma cabno, mana harsano. Waxaa weeyaan intaasoo sanaan walbahaar iyo walaac ku jirnay, ilmahaasna ilaa iyo intaasna wax wara kama hayno. Meel aan ku sheegay, meel aan hadda iigu tirsan yahay midna ma aqaan. Wiilkaaga hadduu kaa dhinto waad ka samirtaa, hadduu kuu joogana hadda waa ilmahaagii, laakiin ilmasuu kuugu jooga aad wax baranaysay, u shirsanaysay, subax lagaa qaatay meel ku jira xilligaa jirana aadan aqoonin, waad garanaysaa dhibta iyo dhibaatada uu leeyahay.